Bal ila daawo muuqaalkan sida Xisballah ay u gelaysa Israa'iil, gudaha Israa'iil siday u gelaysa ila daawo.
הנה, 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 את רואה אותו? מה, הנה, עכשיו עבר את האנטנה.
וואי, נכון.
מעל השמש.
נכון.
Waxa aad maqlaysaa guuxa diyaarad daroon ah iyo sidoo kale siiriga digniinta ee Israa'iil. Halkani waa gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadii Israa'iil waa. Marka la soo dhaweeyo waxaad arkaysaa waa diyaarad daroon ah oo si hooda leh caasimadii Israa'iil dhexdeeda maaragtay ugu socota. Sidan waxaa yeelaya waa Xisballah. Saaka sidii ay ugu bilaabatay Israa'iil duqayntu ayay ilaa iyo hadda ugu socotaa, oo ay Xisballah waxa weeye meel kasta uga weerarayaan. Dagaalkii waa uu ku xumaaday Israa'iil, waxa weeye waxa ayna taagan tahay meel cidlo ah yaa dagaalkan idinka joojiyana waa ay ka taagan tahay. Maanta duqayn adag ayaa loo geystay Israa'iil, xaruntoodu ee sirdoonkana waa laga burburiyey. 30 magaalo oo Israa'iil gudaheeda ah, dhulka ay xooga ku haysato, ayaa amar lagu siiya dadkii inaysan guryahooda ka soo bixin. Sidoo kale ciidamada Israa'iil, ciidamadii Israa'iil u dagaalamay ayaa waxaa lagu hayaa ugaarsi iyo weerar aan caadi ahayn. Waa la ugaarsanayaa, waxaa ugaarsanaya dad aan la aqoon. Qodobkaasna waa idila wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa hadlay maanta, afka ayuu furtay. Waxa uu ku cabaadayaa reer galbeedkii in ay uga aamuseen arrintii Russia, weerarkii Russia ay kusoo qaadaysay inay uga aamuseen ayuu ka cabanaya. Dhanka kale, Masar ayaa waxa ay soo saartay warar kala duwan ayaa ka soo baxay Masar, kuwaasi oo ku saabsan markabkii Israa'iil ee waday bambooyinka reer Gaza loogu talagalay in lagu garaaco ee Masar dekedeeda kusoo xirtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir, waa mahadsan tahay. Aan ku bilownee saaka subaxnimadii hore markii ay indhaha kala qaadeen gumaystuhu ayaa waxaa ku bilaabatay weerar dhanka cirka ah ayaa ku bilowday, weerarkaas oo loo adeegsanayo gantaalo iyo sidoo kale diyaarado daroon ah. Muuqaalkan aad arkaysa waxa uu muujinayaa weerar ay ku soo qaaday Xisballah gudaha Israa'iil. Diyaarado yaryar oo daroon ah ayay kusoo fasaxday. Diyaaradahaas lagu soo fasaxayo waxaa loogu talagalay in ay marin habaabiyaan nidaamka cirka ee Israa'iil ee la yidhaahdo Iron Dome-ka iyo kuwii uu kusoo biiriyey Maraykanka, in ay marin habaabiyaan ayaa loogu talagalay. Marka diyaarado badan ayaa lagu soo daayay oo daroon ah. Marka hore hal diyaarad baa loo soo diray gudaha, diyaaradii baa soo dustay. Nidaamkii dhammaa waxa uu ku jeesta marka in uu diyaaradaasi raacdeeyo ayuu ku jeestay, waa sidii iyaga ay rabeen. Marka diyaarado kale oo tiro badan ayaa hareeraha laga soo geliyey. Mid kastaahi waa uu qalqalay, nidaam kastaahi waa uu qalqalay, wuxuu is leeyahay xagee lagaa soo galay? Intay diyaaradihii yaryaraa ku mashquulsanaayeen ayaa gantaalo lagu soo bilaabay, gantaalo plastic ah. Sawirada sida ay muujinayaan laga soo bandhigayo waxaa lagu arkayaa guryo baaba'ay oo la dudumiyey oo gantaalihii ay ku dhaceen. Nidaamkii waa uu fashilmay, bariduu dhulka ku dhufsada waa uu fashilmay. Kaa iska daa maanta wax uu maaragtay Israa'iil waxa haweysan kara ururada iska daa, waxa haweysan kara wadamo yaryar baa haweysan kara oo awal ka baqan jiray. Nidaamkoodii waa uu fashilmay eber. Marka waxay sameeyeen gantaalihii bay ku garaaceen, dad badan baa ku dhaawacmay, ilaa iyo 10 iyo dhowr qofood ayay sheegayeen inay ku dhaawacmeen. Dhimasho ma sheegaan iyagu, xataa haddii dhaawac badan uu jiro wax yar bay kasoo sheeganayaan. Haddii laba qof ay sheegaan laba qofaa nooga dhaawacantay dagaal nooca hadday sheegaan, waxa weye 20 qof ka badan baa ku dhaawacanta halkaan. Haddii ay sheegaan 20 qofoodna, 100 qofood baa ku dhaawacantay. Hadday yidhaahdaan saddex qof baa naga dhimatay, 30 qof baa ka dhimatay. Ayagu wuxuuda jabkooda waa ay qarsanayaan, ma rabaan inay wax libin ah siiyaan nimanka muqaawamada, wax libin ah inay siiyaan ma rabaan. Okay, gantaaluhu marka goobaha ay bartilmaameedsadeen waxaa ka mid ahaa xarumaha sirdoonka, xarun sirdoon oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn, kuwaasi oo la aaminsan yahay in laga soo abaabulay dagaalkii lagu dilay Xasan Nasrallah, ninkii madaxda u ahaa Xisballah ee Lubnaan lagu qaarijinayay. Xaruntii laga soo abaabulay ayaa la aaminsan yahay inay tahay xaruntaas. Xaruntiibaa waxaa lagu garaacay gantaalo aan caadi ahayn. Yacni bartilmaameedkaas Xisballah waa ay haysataa macluumaadkiisa, meel kasta oo ay duqaynayso macluumaadkeeda waa ay haysataa, waa ay u sawiran tahay, masaafo ahaan inta u jirtay taqaanaa, toosay xanjada ugu dhegsanaysaa. Diyaaradda marka loo soo diro isqarxinaysa ama gantaalka loo soo diro waa meelay og tahay, jog way ku dhufanaysaa. Sida gurigii Netanyahu markii ay qarxinayso oo kale, way ay haysatay macluumaadkiisa, gurigaas inuu degan yahay odaga waa ay haysatay, sidaasay maaragtay gantaalka ugu soo riday. Wixii maalinkaa ka dambeeyeyna dhulka korkiisa Netanyahu maba uusan seexan hal habeen, gudaha hoose, tuneelada hoose ayuu ku gabadaa oo uu ku hoydaa, halkaasuu weeraradiisa ka qorsheeyaa odaga. Sidoo kale 30 magaalo oo waqooyiga.
Israa'iil ah, dhulka ay xoogga ku haysato, ayaa dadkeedii waxaa amar lagu siiyey oo xukuumaddan gumaystuhu ay amar ku siiyeen in aysan dadku soo bixin oo ay ku gabadaan dhufaysyada guryahooda hoostooda ku yaala. Hadda mid ogow, qof kasta oo Israa'iili ah oo degan halkaa, guriga uu degan yahay hoostiisa ayaa dhufays ugu yaala. Ma isku aamini karaan guryahan caadiga ah. Dhufays hoose ayuu mid kasta leeyahay, guri kastaaba hoos uu qodan yahay. Marka dadka waxaa lagu amray in aysan soo bixin oo ay dhufayskooda hoose ku jiraan. Dhanka kale, ciidamadii u dagaalamay Israa'iil waxaa lagu hayaa weerar iyo ugaarsi aan inaba caadi ahayn. Yaa ugaarsanaya? Waxa ugaarsanaya dad aan la aqoon. Markii horeeto ciidamada u dagaalamaya Israa'iil waxay ka kala imaadeen meelo kala duwan. Etoobiya kuwaa ka tegey, Yurub iyo America kuwaa ka imaaday. Dadkaas marka dad la yaqaan soo ma ahayn, dad waxay ahaayeen baraha bulshada ee isticmaala ayay ahaayeen. Qaarkood waxa ay samaynayeen marka howlgal kasta oo ay samaynayaan oo reer Gaza ay ku dhibaateynayaan, sawiray ka soo qaadayeen. Qaar iyaga oo maaragtaa taangigii saaran ayay maaragtay sawir iska soo qaadayeen, markaas bay soo boostigareynayeen: maanta meel hebla ayaan maraynaa, meel hebla ayaan shaqadaas ka qabanay, intaasoo qof aan dilnay. Way soo boostigareynayeen. Qaar waxay soo boostigareynayeen iyagoo guryo qarxinaya, guryo iyagoo qarxinaya oo bambooyin ku tuuraya oo qoragacmeedyo xoog la ku tuuraya oo taangiyo la dhacaya ayay soo bandhigayeen. Dadkii marka duufaan baa ku bilaabatay. Dadkaasi markii ay fasixi dagaalka ay ka soo noqdeen ayaa ugaarsi lagu bilaabay. Dad isugu jira muslimiin iyo gaalo ayaa ugaarsi ku bilaabay oo magac la baxay. Ha, waxay la baxeen magac tilmaamaya dadkii ka soo dagaalamay gudaha Israa'iil ee reer Gaza iyo Falastiin dhibaateeyey kuwii raadsanayay. Ciwaan noocaas ah ayay ku soo galeen baraha bulshada, YouTube-kii, Facebook-kii, Twitterkii, Ilaahay kuma samadiide, TikTok-kii, Telegram, wixii oo dhan saas kusoo galeen. Intaa marka ay kusoo galeen ciidamadii Israa'iil u dagaalamay, marka qalqal ileen askari kasta oo marka wax soo bandhigaya macluumaadkiisa la qabta, waa lasoo boosti garaynaya, hal mar lagu soo tuuraya. Askarigaas xogtiisa way taallaa. Hadduu rabo waa American, hadduu rabo waa Yurubiyaan, wadamadan Yurub uu kasoo jeedaa, hadduu rabo waa Aasiyaan kale, hadduu rabo waa Afrikaan. Waxa weeye hadduuba soo dhigay xogta ku saabsan in uu reer Gaza dhibaatadooda ka qayb qaatay, sawirkiisaa la kaydsaday, waa la kaydsaday, waa la kaydsaday, barihii bulshada lagu soo yaaciya. Marka waa la raadsanayaa hebel hebel, adreeska gurigiisaa la keenaya, sawirkiisa iyo muuqaalkiisaa la keenaya, wixii uu soo boostagarayn jiraa la keenaya. Xaaladii baa jiq ku noqotay, qalqal. Askartii u dagaalantay iyo sidoo kale askartii kaleba intuba cabaadkooda ayaa baxaya. Israa'iil marka waxa ay ku dadaashay in ciwaanadaas, ciwaanadii sidaa qaabka loo samaystay oo dadkan lagu taraagarayna lagu raadsanayay, in ay xirto. Way la shaqeeyaan aaladahan moogta, Facebooka, Twitterka, Instagramka, waxa dhan waa la shaqeeya, YouTube-ka. Ciwaanadii dhan marka waa la xiray. Meel ay tagaanba sawiradooda uga horeeya. Haddayba ka baxaan furinta oo islaan guryihiina ku laabta, ilaa awal waxay u yimaadeen faataabaq iyo kibir moogta iyo inay dadka muslimiinta gumaadaan dhibaateeyaan u imaadeen. Haddii ay marka ku laabtaan guryahoodii, war baa u yaallo. Qaarkood adreeskooda la hayaa, waa la qaarijin doonaa. Hagaag, taa marka laga yimaado, madaxweynaha Ukraine ee maanta hadlay waxa uu leeyahay odaga cabaad buu horta cabaad baa ka baxaya. Waxa uu ku cabaadayaa markii kow Ukraine ay la galaysay Russia dagaalka ay la galaysay, reer Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan waa ay garab istaagnaayeen, waayo furin kale oo reer galbeedka ku furneed ma jirin. Wax allaala wixii ay hub hayeen iyo waxay dhaqaale hayeen waa ay agdhigeen. Laakiin Ruushku waxa uu sameeyey waa uu burburiyey, dhulkuu la simay. Caasimadii ugu weyneed ee Kiev la dhaha ee Ukraine waxa weeye waa Qazo kale, bambooyin uu ku garaacay, waa uu baabi'iyey. Ayaguna si toos ah ogamaysa qayb gelin reer galbeedku, laakiin hubkii bay siinayeen, dhaqaalay ku taageerayeen. Marka maanta waxa uu leeyahay reer galbeedkii, Maraykankii, Yurubkii, wixii oo dhan waad naga mashquusheen, ma arkaysiin miya? Ruushka marka waxaa usoo hiiliyey oo soo garab istaagay Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, oo hub iyo dabaabaad iyo ciidan ayay keentay, kuwaas oo ka garab dagaalamaya ciidamada Ruushka. Ayadoo sidaa ay tahay marka ayuu waxa uu leeyahay madaxweynihii Ukraine: ma arkaysiin miya Ruushka Kuuriyada Waqooyi baa usoo gurmadaysa, iyagiyaa la jira, annaga xaggee naga aadin buu leeyahay. Laakiin umama jeedaan reer galbeedku waxaas, ninkaa umama jeedaanba. Israa'iil ukunta halkaa u taalla ayay ilaashanayaan, halkaas bay indhahoodii ku jeedaan, Ruushkuna waa uu ka adeeganaya. Maantay diyaaradaha ay soo saartay Iiraan qaarkooda kuwooda isqarxiya oo ay Ruushku isticmaalaan Yacni Iiraan diyaaradihii ay soo saartay ee ahaa kuwa isqarxiya waxaa isticmaala Ruushka, ilaa cilaaqaad weyn baa ka dhexeeya. Diyaaradahaas oo dhowr ah ay Ruushku waxay ku garaaceen caasimadii Ukraine, Kiev. Marka cabaadkiisa ayaa baxaya madaxweynihii Ukraine. Hagaag, ugu dambeyntii Masar warar badan oo kala duwan ayay soo saaraysaa. Masar waxaa kusoo xirtay dekedeeda Aleskandariya, waxaa kusoo xirtay markab Israa'iil laga leeyahay. Waa markabka aad arkaysaan, markabkaas oo sida bambooyin aad iyo aad u waaweyn, kuwaasi oo ah kuwii Qaza lagu burburiyey iyo kuwo lamid ah. Waxaa loogu talagalay mar kale in shaqada ay kusii wataan oo ay kusii burburiyaan ayay ugu talagaleen. Masar waxa ay xuduud la leedahay Falastiin, way ku dhegan tahay, laakiin Masar sida aad arkaysaan derbigan weynka badan ee aad arkaysaan ka xiga Qaza, derbigan weynka ah ayayba iska xijiyeen. Masaaridu haddii uu ku jira askari dhiig leh ma soo gudbi karo, oo si un uga qayb qaadan lahaa. Askari dhiig labaad uu ku jiro ma soo gudbi karo. Qof miskiin ah oo soo cararayna halkaa kama soo bixi karo. Duqayntu marka o'daasay ku jiraan, sheeday ka eeganayaan. Marka waxa bambo iyo jug ku dhacaya reer Gaza, Masaaridu kor bay ka fiirsanayaan. Iyagoo awal kor ka fiirsanayay ayay haddana waxay ugu dareen in ay bambooyinkii Israa'iil ay soo raranaysay. Markabkan waxa uu ka yimid Jarmalka. Wadamo badan baa waxa ay diideen in uu dekadahooda kusoo xirto, laakiin Masar way ogolaatay. Si toos ah markabkan u soo socday wuxuu kusoo xirtay dekadii Masar, kadibna halkaas buu kasii gudbaya. Masar markii horeto waxa ay soo saartay markabkan hubka uu wado in ay leedahay dowladda Masar. Hadda fiiri, markii warka uu soo shaacbaxay oo fadeexadii ay imaatay, waxay Masar sheegeen in hubka saaran ay dowladda Masar leedahay. Haddana waa laga daba tegay arrintii, war kale ay soo saareen, waxa ay leeyihiin nidaamka caalamiga ayaan ilaalinaynaa. Taa ayaa waxa ay yeelaysaa in haddii markab waddan kale laga leeyahay, wuxuu raba ha noqdee, uu dekedeena kusoo xirto, aanan waxba yeelin, nidaamka caalamiga ayaan ilaalinaya. Sidaas bay leeyihiin masaaridii. Fadeexad weyn ayaa marka hareynaysa in dadka shacabka ee walaalaha ee Qaza iyo masaakiinta ee ku dhiiga ee ku maaragtay ku jinsiga, ku diinta ah ee la rabay inay ilaashadaan inay iyagu loogayaan. Ugu dambeyntii, muuqaalka ugu dambeeya oo aan idinku dhaafayo waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa qaabka ay Xisballah diyaaradaha usoo diraan. Muuqaalka waxaa arkaysaa diyaarado badan ayay wadaan, waa kuwaanaha diyaaradahan. Sidan baa loo safayaa, hal mar baa la sii daynayaa, iyagoo oo boqolaal ah ama tobanaan ah ayaa hal mar la sii daynayaa diyaaradahan. Nuucan diyaaradaha aad arkaysaan waa diyaaradaha isqarxiya. Marka qaabka isku qarxinayaan waa kan bartilmaameedyaa loo yeelayaa. Diyaaraddu markay hawada gashaba, waxa weeye meesha loogu talagalay ayay isku qarxinaysaa. Marka diyaaradaha ay Xisballa adeegsanayaan waa kuwan, waxaana soo saaray Iiraan. Iiraan laftigeeda weerarkii ay kusoo qaadaysay Israa'iil ayaa la sugayaa waqtiga uu noqon doono. Aad ayayna Iiraan u diyaar garowday. Wixii kasoo kordha way la wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.